La doonayaa marka qofka muslimka ahi inuu diintiisa u laabto, inuu ganacsigiisa uu ku ilaaliyo, haddii Ilaahay kuu ron yahay, ammaano. Ammaanadu maxay tahay? Ammaanadu waxay tahay, ma ahan keliya qofku wadeecada uu kuu dhiibto. Ammaanadu waa maxay? Ammaanada ugu weyn waa inaad maslaxadda islaamka aad ilaalisaa, dadka aad ka bulshada muslimkaa ee aad ka dhex ganacsanaysid inaad maslaxadeeda ilaalisaa lagaaga baahan yahay. Ganacsiga aad u keenaysid inuu yahay waxaan dhibaato u geysanayna ay ka faa'iidayaan noloshoodii aday kugu tiirsanta. Waxaan ummadda dhibaato u keenayn u keen walaal, waxaan tayo lahayn oo ummadda caafimaadkeeda dhibaato u geysanaya, wax dhaydkoodu dhacay, wax dhibaato u keenaya ummadda waa mamnuuc in laga ganacsadaa, ma bannaana. Wixii laga helaa waa xaaraam. Wixii waxa weeye qof ka shaqaystana xoolaha uu ka shaqaystay wax meel u adeegsan karaa ma jirto, waa xaaraan maqdaca wixii dhibaato dadka loogu geysanaya. Maxaa yeelay mabaadida uu islaamka uu ku dhisan yahay ganacsiga islaamiga baa waxaa ka mid ah qofku wuxuu wax yeelan karaa inta hantidiisu aysan dhibaato u geysanayn qofka walaalkiisa iyo mujtamaciisa. Laakiin haddii ganacsigaagu dhibaato qof kale uu u geysanayo, gacantay kaa qabanaysaa shareecada islaamka. Waxaa la doonayaa marka ammaano in la ilaaliyo. Waa inuu qofka ganacsatadaahi uu yahay, sifaadkiisu maxay tahay? Waa inuu ganacsigiisa ka run sheegaa. Hadduu ceeba leeyahay, waa inuu yidhahdaa ceebtaasuu leeyahay. Walaala, aqalkaan aan kaa gadayaa wuxuu leeyahay cilladdaas, laakiin ma iga gadanaysaa? Neefkaanaan kaa gadayaa, laakiin anaa laho cilladaasaan ku ogahay, intaas weeye. Haddaa ulu qaadanaysa intaasaan kaa siinaya. Shaygaanaan kaa gadaya wuxuu ceeb leeyahay waa inaad u sheegtaa. Sababtoo ah diinta islaamku maxay siisay qofkan? Khiyaarka buu u leeyahay markuu kaa gato ilaa 3 maalmood inuu shaygaa soo fiiriyo. Hadduu cillad leeyahay adaa iskale, haddii kale u sheeg adugu, marka horeba u sheeg. Bal u fiirso, marka horeba u sheeg. Marka waxaa la doonayaa suduuq inuu yahay, waxaa la doonayaa inuu ammaano yahay. Ammaanadaas haddaan tusaaleyna kaga soo qaato, macnaha waa wax lagu dalco. Ammaanadu waa darajo ayaa lagu gaaraa ammaanada ilaalinteeda. Sheekha la yidhaahdo Sheekh Cabdulaahi Dandaawi, oo ah sheekh weyn oo caalimoo la yaqaano, caalamulislaami laga yaqaano, oo ah nin qoraa ah, oo ah baaxith, oo ah nin haddii lay kuu ron yahay researcherska waaweyn ee islaamka lagu yaqaano ah, oo 1935-tii buu dhashay baan filaya, dhowaan buu dhintay. Sheekhaas ayaa wuxuu qoray maqaal. Maqaalkaa uu qoray qiso yar buu ku soo qaatay. Marka qisada magaceedu wuxuu ugu baxay, wuxuu ugu magac daray Qisatun Tariifa min Jiniifa, qiso soo jiidasho leh oo ka dhacday Janiifa. Janiifa waa taqaanaan meesha la yidhahdo, Switzerland bay ku taallaa. Wuxuu yidhi marka sheekhani, annagoo koox culummo ah baa waxaan isku ballansannay inaan bal dalxiis iyo indhaindhayn iyo dacwo wixii noo suurtooba iyo inaan galbeedka u aadno. Waa tagnay buu yidhi, safar baan gallay, waxaan tagnay buu yidhi Switzerland, Geneva magaalada la yidhahdaan tagnay. Hotel baan degnay. Hotelkii markaan degnay, waa soo koobayaa qisadu, waa qiso aad u qurux badan weeye haddii la sii faaleeya, laakiin kelmad kelmad baan ka soo qabsanay. Wuxuu yidhi waqtigaa noo saamaxay. Wuxuu yidhi hotelkii markaan degnay baa culimmadu waxay yidhahdeen, haye, magaaladaan gelaynaa, dalxiis baan gelaynaa, meelaha lagu soo dalxiisiya waxaasaan tegaynaa. Sheekha uu magaciisa ku soo gaabiyey Sheekh Moxamed ayaa wuxuu yidhi, niman yahow, anigu ma tegi karo hoteelka, nin da'ana waan ahay buu yidhi, waana xanuunsanayaa buu yidhi, waxaan ka cabsanayaa buu yidhi markaan meelaha tago inaan soo laaban kari waayo, marka hoteelkaygaan iska joogayaa buu yidhi. Ragga culummadaha waa iska tageen. Anugu wuxuu yidhi sheekhii baan ka tegi kari waayey. Sheekhii aan dib ugu soo laabtay, waxaan ku yidhi buu yidhi, sheekhow, inta hadda aad hadda ma roonta? Waa roona. Ka warran haddaan iska soconno oo aan tagno bad yaroo ay leedahay magaaladu iyo meelo qurxa badanoo loo dulxiisayo, meelahaas inaan soo fiirfiirino, ka warran? Wuxuu yidhi waxaan ka baqayaa maadaama xanuun aan dareemayo inaan durbaba daalo, nin shaybana waa ah. Wuxuu yidhi dhib male, haddii aad daashid taxi baan qabsanaynaa oo meesha ku imaanaynaa, laakiin aan tagno. Sheekh haddaan ku celceliyey, wuxuu yidhi wuu ogolaaday. Waan tagnay, meeshii baan tagnay. Meeshii marka cabaar soo marmarnay Wuxuu yidhi, waa daalanahay, taxi baan ugu yeeray. Taxigii markaan ugu yeeray, wuxuu yidhi, taxigii waxaa wata wiil madow ah. Waxaan siinay ciwaankii hoteelka, waxaanu nidhi hoteelkaana gee. Markaan soo furnay gaarigii oo uu dhaqaaqay, buu saa noo soo fiiriyey. Wuxuu arkay nimankaan inay niman culumaa yihiin oo wadaaddo islaamiya yihiin. Waa salaa, wuxuu yidhi, kelmad buu yidhi wiilkii ana anigu fahmin, laakiin waxaan u garanay inuu na salaamay, salaantii aan ka qaadan. Markaas wuxuu yidhi, intuuna soo fiiriyey, wuxuu yidhi, qof Ingiliishka garanaya ama Faransiis garanaya ma idinku jira? Sheekhii baa wuxuu yidhi, Sheekh Maxamed baa wuxuu yidhi, haa, anaa Faransiiska garanaya. Sheekhii marka wuxuu yidhi, marka wuu farxay. Markaas wuxuu yidhi, ka warrama haddii maantay aniga inta i raacdaan aan marti qaado? Sheekhi su'aal buu weydiiyey. Sheekhu marka anna waa ii turjumaya, isagana wuu la hadlaya. Marka su'aal buu weydiiyey, wuxuu yidhi, ma waxaad tahay iskaabulo mase waxaad tahay nin reer leh? Wuxuu yidhi, reer baan leeyahay, afar carruura ii joogta iyo hooyadood. Wuxuu yidhi, maxaad ka garanaysaa diinta Islaamka, ka taqaana Qur-aanka, wax ma ka xifdisan tahay? Muslim miyaa tahay? Haa, muslim baana. Haye, Qur-aanka wax ma ka xifdisan tahay? Adigu wuu sheegay oo wuxuu yidhi, haa, bacd suwar baan xifdisana, waxaan ka xasuustaa suuratu Yuusuf iyo suuratu Alaxsaab iyo suuratu, haddii la kuu ron yahay, jus Cama iyo jus Tabaarag iyo Yaasiin iyo suurad u akhriyay. Wuxuu yidhi, kuwaas oo dhan baa xifdisana. Waxaanu nahay qoys mutadayina oo waxa weeye hooyo iyo afar carruur iyo aniga ah. Islaanta aan qabanana waa islaan caddaana buu yidhi, waa dadka Switzerlandka ah. Marka wuxuu yidhi, wuxuu dareemay inaan su'aal ka qabno ah, adigaan madowga ah, see islaantaan caddaanka aad u guursatay? Qisadii marka ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi wiilkii yarkaa, meeshaan u socdo way qisada uga socdo. Wiilkii yarkaa wuxuu yidhi, gabadhan, wuxuu yidhi, guurka iyaga qisuu leeyahay. Markuu sheekaynaya buu yidhi, aad baa waxaad uga dareemaysaa buu leeyahay dareen malaamix, isagoo qof madow ah haddana aad buu u ifayaa buu yidhi arrintan uu ka sheekaynayo. Wuxuu yidhi, maalin maalmaha ka mida baa wuxuu yidhi, anoo tagsiilaan ahaa, tagsigayga anoo wata baa waxaa soo raacay buu yidhi gabar iyo hooyadeed. Waa qaaday, gurigoodii baan geeyey. Hoteelkii ay deganaa, apartmentiye wey meeshaa dabaqa oo dad badan degan yahay. Marka apartmentiga ay deganaayeen bay koreen, anna waa iska soo laabtay, waa habeennimo. Markaan gurigaygii aan soo istaagay baan wuxuu yidhi, oo aan albaabkii saa u furay oo aan gaariga ka baxay, baan waxaan arkay buu yidhi gadaalkayga boorso taalla oo boorsada haweenka ah. Waa soo qabtay, waa furay, mise waxaa ku jira jawaahir qaaliya, dahab, lacag doolara, lacag badan baa ku jirta, adduun iska tira batay baa ku jira. Wuxuu yidhi, dee yaa garanaya nin madowga taxi au gatay, hadduu halkaa u dhaqaajiyo cid dambe oo ka daba hadlaysa ma jirto, sababtoo ayaguna gaarigna ma garanayaan, nin madowna ma garanayaan waxba. Wuxuu yidhi, gurigaygii ma gelina, dib baan inta u laabtay baan hoteelkiisa sii taagay. Waxaan sii taagay gurigii, apartmentigii. Gurigii markii aan tegey baa waxaan arkay buu yidhi, baa wuxuu yidhi, waxaan isiri buu yidhi, guriga haddaad geshid, dee waddankaas dadka madowga waxaa loo yaqaanaa dad gaangis oo wax dilo oo ama gurigiina guriga ka garmay. Horta boorsadii, wuxuu yidhi, wax calaamada oo tusinaya dad kale kamaanan helin oo ciwaan iyo waxba kuma jiraan. Marka waxaan siri buu yidhi, haddaad halkaa u aadid ama dhibaato laguu geystaa, mideeda kale maba garanaysid bay apartmentiga ay gooni u sii degan yihiin. Wuxuu yidhi, meeshii baan inta gaarigayga dhigtay baan bartii seexday buu yidhi, ilaa aan ka sugo waqtiga ay soo baxayaan. Markay hal saac, 7 saac iyo bar, waa waqtiga hal saac iyo bar aan u naqaano, marka ay ahayd bay soo baxeen buu yidhi, habartii iyo gabadhii, ayagoo aad u walacsan oo naxsan. Markaan arkay inay soo degteen, iyagii inay yihiin waan gartay, waan u yeeray. Boorsadii baan soo qaaday, fartaan ka saaray. Waxba kale ayagoo ayna odhan bay boorsadii hore ka furtay, way baartay, way baartay, bal maxaa lagala baxay, muxuu kala baxay? Waxay aaminsan tahay mar walba qof madowhe inuu xaday bay aaminsantahay. Mideeda kale waxay hanfariir waxa ku jira ah, seebuu kuugu soo celiyey. Waxay samaysay marka hantidii wixii markay aragtay inay u dhan yihiin bay waxay tidhi, ba ii mahad celisay buu. Weliba mahad celin kuma kabseen, hawba intay isku tiri ba isku kay duubtay buu. Waa iska furfuray. Waxaan ku yidhi, maxaa dhacay? Waxay tidhi, waa kuu mahad celinaya, keliya ciwaankaaga isii iyo magacaaga iyo teleefonkaaga iyo wixii bay ka qaadatay. Waa iska tegey buu. Maalin ka bacdi bay soo wacday, waxay tidhi, niyo waxaan rabnaa inaan meel heblo ku kulanno, ay igu timaadin. Waa soo gaagaabinaya. Waa igu timid buu. Meeshiiba igu timid.
Markaan iigu timidba waxay tidhi meel miisas ee dee cafeteria la tegey, meel gooniyaa la fadhiistay. Markii la fadhiistay miiskii ba waxay tidhi ayadii gabadheedii baa la socotay, gabadhii maalintii la socotay, gabadhaasiba dad ka dhasho wadata. Waxay tidhi gabadhan niihow waxaan rabaa bay tidhi, waa intii aan kaa maqnayn waa soo tashanaynay bay tidhi, gabadhaan anaa dhalay, sanadkii ugu dambeeyo jaamacadday ku jirtaa, waxaan hantina waan haysanaa bay tidhi, oo dad hantiilaa baanu nahay, waxaan doonayaa gabadhan inaan kuu guuriyo. Waa naxay buu yidhi. Dad caddaana waxay leeyihiin gabdhahoodaan kuu guurinayna. Waa naxay buu yidhi, aniga waa isku xesho. Waxaan ku yidhi buu yidhi, ma saas ahaa? Hadde wuxuu yidhi adunkuna isku diin ma nihin, anigu waxaan doonayaa qofta nolosha ila wadaagaysa inay tahay gabar muslimada. Waxay tidhi saan og tahayba annagu masiix baan nahay, dad mutadayin oo diin leh. Waxaan ognahay in Ciise aad aaminsan tihiin, waxaan ognahay inaad diin ahaan inay jirto aad aaminsan tihiin, waxaan ognahay dad muslima waa nala degan yihiin, dad akhlaaq fiican baa tihiin. Gabadhayda waxaan la jeclahay bay tidhi wiil muslim, wiil waxaan la jeclahay bay tidhi akhlaaq iyo ammaano leh. Waxaan fahmay bay tidhi inaad ammaano leedahay, marka qof caynkaagaaga soo kalaan gabadhayda la jeclay. Ayadu ma fiirinaysa kalarkiisa, waxa uu yahay, afrikaannimadiis midna ma fiirinayso. Wiilku wuxuu u dhashay reer Senegal, waa midow, waa madow afrikaana oo muslima. Waxay tidhi marka waqtigaa dhacay baan filayaa. Waxay tidhi gabadhayda saasaan. Wuxuu yidhi marka anugu waxaan rabaa, waa ogahay waxaas oo dhan waa runta, islaamka iyo way isguursadaan dadkan kiristaanka oo diinta leh, laakiin wuxuu yidhi waxaan rabaa anugu inay hooyada ilmahayga hooyadood ay noqoto muslim. Gabadhii bay saa u fiirisay, dareen waxay ka qaadatay ah arrintaas inay macquul tahay. Markaase waxay tidhi waa ogolah inaan islaam qaadano, xataa waa yeelaynaa, dantayadaan u yeelayna, shardi kalaa ii yaalla buui. Marka ayadu waxay ka soo hadashaa dhaqaalaho, waxay tidhi reerkaa dhaqaalaha ku baxaya iyo gabadhaa jaamacadda intay dhaqaysa dhaqaalaheeda giddi anaa aqaba bay tiri. Wuxuu yidhi hal shardi baa ii yaalloo kale. Way soo bodo, waxay tihi muxuu yahay shardiga kale ana weydiinaysa? Waxa weeye buu yidhi shardiga kale, gabadhan horta Faadumaa la yidhahdaa buu yidhi, magaceeda anaa hadda baxshay. Waxaan doonayaa buu yidhi gabadhani inay noqoto xaaskayga, haddii ay noqoto anaa la baxaya jaamacaddeeda, reerkaygana anaa dhisanaya. Waxay tihi maya, wax walba waa heli karnaa. May, anaa isku filaanaya buu, ma raba in waxba laygu saacido. Waxaa la rabaa qofka muslimka ah in hee uu leeyahay dareen ah inaan in bini aadan ausan ku tiirsanaan, au doonayo in isagu au gooni hee au noloshiisa iyo baahidiisa isagu daboosho, ausan qofna ku tiirsanaan. Bas halkii yaana qisadayna ku dheerayne, halkii baa waxaa dhacday baa ninkii gabadhii lagu siiyey, islaantii ku siisay, gabadhii wuu mehersaday. Waa gabadhaa maanta afarta carruura u dhashay, reerkaa 12-ka sano jooga weeye buu yidhi. Waxaan doonayaa marka inaan meeshii ku martiqaado wakaas. Marka wiilkani wuxuu yidhi waxay noqotay dadka qofka ugu fiican dadkaasina waxa weeye xagga dhaqanka macnaha iyo qiyamka valuega qofka ah bay ka dhisan yihiin. Qofku aad ugu bogay noloshiisa. Wuxuu yidhi ilmahayga ayadaa tarbiyadooda qaabilsan, ayadaa qur'aanka xifdisiisay, ayadaa diinta bartay, ayadaa wax walba bartay, ayadaa iga badisa diinta, iga badisa gabadhaas. Marka wuxuu yidhi alxamdulilah, barwaaqo maanta waxaan ku sugnay, anigu tagsigaasaan ku shaqaystaa buu yidhi, nolol ka badan maba doonayaba, isagaa kaafi igu ah. Marka ammaanada baa waxaan uga soo qaatay qofka heerka ay gaarsiiso buu wada sheekhaasi u soo qaatay iyo sida qofka Ilaahay ugu barakeeyo. Marka waxaa la doonayaa qofka muslimkaa inuu yahay qof aamin ah, waxaa la doonayaa inuu yahay qof runsheega, ganacsigiisa ka runsheega. Waxaa la rabaa inuu iska ilaaliyo sifada kale oo laga doonaya waxay tahay inuu tanaajuska iska ilaaliyo. Waxaa la yidhaha fallisaadda, qof walaalkiisa inuusa hoojin, inuusa fallisin, in haddii Ilaahay kuu ron yahay aw arrimaha caynkaasa au iska ilaaliyo oo marnaba aw walaalkiis waxa weeye aw ilaaliyo. Waxaa ka mid ah dhaqannada xunxun ee ganacsiga, waxaa ka mid ah ganacsigeenna hareeyey qofku inuu maanta markuu qof wax ka iibinayo aw dhaar 10 dhaarood maro, 10 dhaarood inuu maro. Dhaartu waa xaaraam, lama ogola in ganacsiga lagu dhaarto. Qofku waxa qofka uu ka iibinayo, weliba haddii au ku dhaarto been ku dhaartana kaba sii daranba inuu qofku been ku dhaarto. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam labada qof, xadiid buu wuxuu ku yidhi labada qof oo wax kala gadanaya khiyaar bay leeyihiin. Haddii nabigu wuxuu yidhi ay isku run sheegaan oo isku caddeeyaan ceebaha iyo waxa ay ganacsiga uu leeyahay isku caddeeyaan, Buurika lahumaa, waa loo barakeeyaa. Haddii ay isku caddayn waayaan oo ay isku khiyaanaan, hee, maxaa dhacaya? Muxiqat ilbaraka, barakada ayaa laga tiraa. Barakada baa hee baa laga tiraa. Waa soo gebagabaynaya marka. Waxa weeye barakada ayaa ganacsiga isagaa laga tirayaa. Waxa weeye marka waxaa la doonayaa, sifaadku waa tiro badan yihiin, waxaad ka dhegaysan doontaan khudbada ayaa ka dhegaysan doontaan. Waqtigii baaba waxaan ku dirsaday 10 daqiiqo oo kale in lay qabanayaan moodayey. Aad ayaan uga xumahay inaan waqtigii aan dhumiyo. Marka intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.